Sheekada ugu horreysa waxay tahay, waxaan la hadlayay dadka taageero kooxdaas argagixisada ama UGUS loo yaqaano. Dadkaasi waxay ila mid noqdeen dad waxaysan ogeyn daba socda. Soomaalida waxaa jira shimbir ay taqaano, gobollada qaarkood loo yaqaano mendeg. Dadka qaar waxaa loogu fasiray shimbirkaas inay awliyadu isku soo matasho, oo qofkii shimbirkaas arka u yahay qof awliyadii arkay, meeshaasna inuu shimbirkaas barakaysto. Marka u arko wuxuu yidhahdaa, "Awliya Allahi, mood mood," ayuu yidhahdaa, arigu u qalaa. Shimbirkaasi waa shimbir shimbiruhu ka tabaryan oo dhan wuu laaya, waa dhiigyacab. Asagoo dhiigyacab haddana aaminsan yahay inuu awliya Alla yahay. Marka dadka ugus taageersan ayagoo dhiigyacab way aaminsan yihiin nabad soo wadaan. Waxaa kaloo ku jirta sheeko ah ay Soomaalidu taqaano ah gabdhuhu yaysan xanaaqin. Waxaa la yidhi wiil yar iyo gabadh walaashiisa ka weyn ayaa cunto la isugu ridi jiray. Gabadha wiilku way ka boobi jirtay, labada gacmood bay ku cuni jirtay raashinka. Wiilka aabihii u yeero, yidhi, "Aabbo, gabadha way dhib bay u haysaaye, dee weel gooniha laygu rid." Odaygu xanaaqay, "Waar gabadha ha iga caayin, ay baa tahay." Markaasuma maalin Ilaahay qadaray in gabadhii gooni wax loogu rido. Gabadhii wuxuu arkay labada gacmood ku cunaysa. Kii yaraa aabihii intuu taabto yidhi, "Aabba, fiiri, dhibka aniga igu haysay keliyad isku haysaa." Markii ay barawa isku gowrgowraci jireen ayaan anoo la hadlaya dadkii taageersanaa leh, fiiriya dhibkii inugu hayeen keligood bay isku hayaan. Sheekada ugu dambaysa ku maqli doontaan gabay waxay tahay xayawaanka loo yaqaano qarandida, dadka qaarna u yaqaanaan xabaalo qufatada. Inta badan way foorartaa, qoorteeda way gaaban tahay. Ma aragta dayaxu marka uu bisha ay yar tahay, markay 30 gaadho ama 15 ayay tidhaahdaa baa lay bishii noo bilatay bilkhayr. Annagoo 1400 oo sano muslim ahayn bay Shabaab dheheen hadda hadda ha la islaamo, hadda ha la isku ciyaaro. Milgaagaway mulaxdii hadday mohata labtaadu, malmaluuqa kuma fiicnay iyo meer islaan gadhaaye, murti iyo afwahman galaa laga macaashaaye. Mandad kacay nin mood mood ku yidhi malaawal racye, kama jeersay khayrkana male muunadiyo guule, asagoo miciyo dhigle buu mooday awliyo. Magac diin layashi waxay mawjad horayaanba, wixii mindi iyo dhiig leh iyo maraha gogtaanba, murtad weeye wixii ay dhahaankay mirjinayaanba, miskiin iyo waxay gowracaan oday maqaroobay, miskiin iyo waxay gowracaan oday maqaroobay. Zako maalin joogtaa waxay nagu muqunshanba, marwasayla wixii ay nikaaxugu maliqanba, masjid sheekh sujuud galay waxay madaxa ka togtaanba. Waa mahad Ilaahay nabsina meerta kugu kenye, makrigay falkinayeen hadday dib u mukhurteene, barhkood bay masiixiga qoreen maanta dabadeede. Mooryaan diineed weye miyaad garatay muuqooda, maryahay hulaabteen miyaad malaha diin mooday, wacdigay maldahayeen miyaa kula macaanaaday, waa macangagtada diidahiyo meel la qaban waaye. Waa macangaga tala diidahiyo meel la qaban waaye. Maahmaada guunka haddaan hadal ku misalsho, maydhantii yaraydee cuntada maalma wada boobtay, gocashada midkii kale markuu odaygu mandhafay, migeedii markii loo qarriree midigna loo soocay, wayadii gacmaha miisatay ee sawmidan maa. Niman diinta moolkiya ka baran mawjadaha guuxa, hadduu madaxa duubtaba dad wuu macallin sheekh dhaafay. Caama marin habowsani waxay inagu mirqaantaba, Micnaheeda diintaba waxay malaawalanba siduu maanku doorbido waxay inagu maqiiqanba. Waa mahad Ilaahay nabsina meerta kugu kenye, magrigay falkinayeen haddee dibu muqurteene. Magrigay falkinayeen haddaye dibu muqurteene. Manhajkii islaamkiyo xaqii nabiga loo meershay, mowqifkiisa ruuxaan bedelin maalin gelinkeedba, oon maamuuska diintiyo salaadaan marnaba dhaafin, marmarsiinyo been iyo waxay magacu yeelanba, micnihii jihaad loo dhigiyo gaala marinteedii, maatilaysmiyaa loo bedelay maxasya hoyooyeen. Ummad yahay madluumaniyada mahsan weligaaye, waraabaha kumayracannada moogan weligaaye, miino iyo madaafiic koriyo madaxa rasaas leeftay, mugdi baad iftiin mooday iyo maalmo nololeede, laxbaa mahsanaatee maxaa maqalka kaa siibay? Miyaydan marnaba dhiidhiyeyn waydun marateene? Waa macangag taladiidahiyo meela qaban waaye. Maahmaahda guunka haddaan hadalku miisaalsho, dayaxii muddada dheer jiree dunida maansheeyey, maqrib qarandidii tidhi bilkhayr sowmidan ma aha. Su'aal igu dhex maaxaysay baan miiska soo dhigiye, mashaa'ikhda kuwaa sheegtay iyo madaxa miiryaalkow, hadduu muhorad qaadkaad wadaan maanka idin deeqay, maatidiyo carruuraha intaad qarax ku midaamin, bal midkiin jannada mu margalo way macandaye.